Magacaygu waa Dina, waxaan ahaa mid aad u jecel daawashada aflaamta cabsida ah, weliba kuwooda ugu daran. Waxaan ahaa mid daacad u ah, weliba daawata xilli walba. Habeen habeenada ka mid ah, habeenkaas waxaan ahaa keligay, gurigana cidna lama joogin. Waxaan iska soo dhimay marka hore shaqooyinkii aan hayay oo idil, waxaana go'aansaday habeenkaas inaan daawado filin. Balse hal mar waxaa soo call. Waan ka qabtay, waxa uuna i dhahay, "Ma tahay qof jecel aflaamta cabsida ah?" Waxaan weydiiyey waxa ka galay haddii aan jeclahay iyo haddii kaleeto. Waxaana ku dhahay, haddii aad tahay qof raba inuu iga cabsiiyo, aniga ma ihi mid cabsanaysa. Waxaasna waxba lama aan agteedana wax weyn umaba arkaba inaan waxyaabahaas daawado ama waxaas in lagala hadlo. Ee ciyaarta iga daa, buuqana igala dultag, haddana waa kusii salaamayaa, bye. Intaas ayaan ku dhahay. Markiibana taleefanka ayaan ku damiyey oo waxaanba ka soo qaaday qof yacni igu ciyaarayo. Waxaana dhahay waa qof kugu kaftamayo. Waan ku qoslay, waxna kamaba aanan soo qaadin arrinkaas. Balse iyadoon daqiiqadba ka soo wareegan ayaan hal mar maqlay daaqadeeda oo lasoo jebiyey. Haddii aan daaqadda fiiriyey, waxba maanan arkin. Waxaana arkay keliya wixii lasoo tuuray inuu ahaa waraaqad ay ku qoran tahay "Hello". Cabsi ayaan dareemay, waana yaabay. Taleefanka ayaan ka soo dhacay, waxa uuna igu dhahay, "Waa inaad i dhegaysataa, weliba si fiican haddii maqashaa." Waxaana ku dhahay, "Maxaad rabtaa adiga? Maxaad aniga iga rabtaa?" Wuxuuna igu yidhi, "Ma ogtahay waxa aan kaa rabo? Keliya waxaan rabaa inaan noqdo caannimo." Waxaan ku dhahay, "Waniga qof khaldanaad soo wacday, aniga ma ihi qof caana, waxaasna waxba igama gelin ee iga dhammo, haddii kale booliiska ayaan ku wacayaa." Wuxuuna igu dhahay, "Waxay kula tahay inaan fursad kuu siin doono midaas." Waan dhaqaaqay. Waxuuna igu yidhi, "Ogtahay inaan kuu jeedo, weliba inaad socoto guri dhexdiisa." Marba haddii aad soo gaartay intaan, waxaan rajeynayaa inaad ka heshay fiidiyowga. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo subscribe garayso channelka si aan u gaarno targetkeena oo ah 25,000. Sidoo kalena fiidiyowga aan like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan ogahay dharka ay qabtid inay yihiin kuwa buluuga. Hadalkaas ayaana ahaa kii ugu cabsida badnaa. Waan soo cararay, waxaan soo aaday dhanka albaabka si aan si fiican ugu xiro. Wuxuuna igu yidhi, "Uma baahnin albaabka xirto, sababtoo ah wax walba oo aad samaynayso waanba la socdaa." Aniga naxdinta ayaa igu ziyaaday. Geesaha ayaan fiiri, waxaana bilaabay inaan kor u cararo si aan ugu dareemo meeshaas amni. Waxaana ku dhuuntay kartoomo gadaashooda. Waxaan isdhahay, meeshaan cidna kaama arki karto, lagamana yaabo inuu isagu soo galo. Wuxuuna igu yidhi, "Waan ogahay inaad gudaha ku jirto." Waxaana ku dhahay, "Meeshaan ku jira adiga ayaa laga rabaa, soo saar, inta kale guriga maba joogay," ayaan ku dhahay, si aan been ugu sheegay isaga. Aad ayaan u cabsaday, cabsidana waa ay sii siyaadaysay, balse waxaan iska dhigaya mid aanan cabsanin, weliba geesiyad ah. Waxaana ku dhahay hadalla aanan wax murugaa ka muuqanin, ilaa aan dareemay inuu albaabkii uu soo furay. Qolkii ayuu soo galay. Wuxuu ahaa qof qaba dhar aad u cabsi badan, weliba dhararkii aan ku daawan jiray horror movieska. Dhankeyga ayuu usoo dhaqaaqay, waxaana dareemay inuu iisoo dhawaaday. Waxaana ku qasbanaa inaan ninka wax un ku sameeyo. Waxaana ku kala tuuray kartoon agteeda yaalay si aan ugu mashquuliyo. Markiiba aan ooga cararay. Albaabka geeskiisa ayaan istaagay, waxaana ku dhuftay kartoon kaleeto si aan iskaga reebo. Waan soo cararay, qaybta hoose ayaana soo aaday. Waxaana damcay in albaabka ka baxo, misena albaabka waxaaba igu sugaya mid kaleeto oo dharkiisii oo kaleeto oo kalar ka duwan qaba. Waan naxay. Haddii aan ismaayo kor inaad fuusho, waxaa kasoo socda kii kaleeto. Waxaan ii furnayd hal albaab uu ahaa albaabkaasoo dhanka hoose guriga aadi jiray. Albaabkii ayaan galay, balse mid ka mid ah ayaa iga soo dabagalay, kaasoo i raadinaya aniga. Dhanka kaleeta ayuu aaday. Intii uu xaggaas ku mashquulsanaa ayaan waxaan ku fikiray inaan ka fakado, balse waxaan isdhahay dad fakato kii kale ayaa ku qabanayo. Marka waxaan go'aansaday inaan isaga wax ku sameeyo oo aan isaga wax ku dhufto. Dhankayga ayuu soo aaday, waxaana diyaar u ahaa inaan la dagaalamo markaas. Hal mar ayuu gadaal fiiriyey. Intaas ayaan jaanis ku helay oo gadaashiis ayaan kala tuuray si aan jarajarta u koro. Waan soo cararay, waxaana ku soo xiray qolkii. Balse waxaa ii soo haray kii kaleeto oo wata mindi aad u dheer, aadna iiga cabsiinaya isaga. Wuxuu bilaabay inuu gacan ila soo aado amaba uu ila dagaalamo. Aniga cabsideyda zaa'id weeyaan, waan cararay. Wuxuu iga qabtay tinta, wauna kala tuuray. Waxaana ku dhacay alaab meesha taalay. Wuxuu soo qaatay mindidii isaga oo dhankayga soo aaday, kadibna hadlaya, dhahayana, "Maxaa ku waalay? Ma aad tartiib ii samaysid waxa aan aniga kaa rabay?" Waxaan ku dhahay, "Aniga ma iga helaysid waxaas, sababtoo ah nimaba iiba qofka aad i moodo. Midda kaleeto, waxaas filin ayuu ahaa ee caannimadaas caannimo jirta ma ahayn, ee maxaa kaa khaldan?" Wuxuuna bilaabay inuu dhaho, "Aniga waxaan rabaa caannimo, midaasna hore ayaan kuu sheegay. Waxaan u sameynaya si aan caan u noqdo oona liiga barto meel walba, booliiskana uu ila raadiyo." Aniga waxaan dareemay qofkan inuu diyaar u yahay inuu i dilo. Waxaan raadsaday xal, waxaana meesha ka helay bahal yar oo indhaha dadka looga shubo. Si kastuu mask u qabo, balse indhihiisa waa ay bannaanayeen maadaama uu wax ka arkayay. Waxaana indhaha kaga shubay bahashii aan haystay. Gadaal ayuu u cararay, wuxuuna bilaabay inuu mindida uu soo tuurtuuro, balse intaas ka leexiyey ayaa hal mar caloosha ku dhuftay.
Dhulka ayuuna ku dhacay, waan soo fakaday, waan soo cararay, balse waxaa ii soo haray kii kaleeto, waa uu isoo bursaday. Albaabka ayaan ka soo baxay, waan soo fakaday, balse nasiibkayga booliis ayaaba waddada ku aragnay. Booliiskii ayaa iga soo gaaray, ninkiina biskoolad ay ku qabteen, waa ayna qabteen oo waa ay xireen ninkii. Wax walba oo gudaha ka dhacayna waan u sheegay booliiskii. Booliiskii ayaa gudaha galay guriga gudihiisa, waxayna soo qabteen midkii kaleeto oo indhaha isku haysto. Markii ayaana labadii nin la xiray, waxayna ahaayeen labadaas nin laba nin oo filimkii u dambeeyay oo aan daawanaya ku jiray. Waaba filmaantan nin cabsida ah kuwii turjumayay waxaa sidaas sameynayay. Filimkaas oo ay iyaga ku jirin waxa uu ahaa filimka aan ugu jeclahay. Bartaas ayaan iigu dambeysay daawashada filimkaas oo sidaas ayaanba ku nacay dhammaantiisa. Waxayna ahayd markii ugu dambeysay ayaan daawado filim cabsi ah. Fadlan anaga ilaawin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale video like saar.